أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان ومدى برنامجيدا ku xiranay. Saaka waa subax aada u wanaagsan, waa subax khayr badan, waa subax maasha Allah, waa Cashuura. Maanta Cashuura loo sooman yahay. Ilaahay soonka ha naga aqbalo, oo Ilaahay salaada ha naga aqbalo, oo Ilaahay sadaqada ha naga aqbalo, oo Ilaahay dembiyadeenna ha dhaafo, oo Ilaahay hana cafiyo, oo Ilaahay dunuubta aan soo galnay iyo kuwaan geli doonaba Allah noo dhaafo. Allah caadilkaa baanu baryaynaa. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin sharaf badan, waa maalin uu Ilaahay karaameeyey. Kolley anigu maantaan istaaray, maantaan bilaabay oo Axad ah. Isniinta iyo Talaadadana insha Allah waa ku dari doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad Cashuuro soontaan, inta barnaamijyadeeda ku xiranay inaad Ilaahay u noqotaan. Taas waa midda Cashuura. Midda kale, anigu waxaan hadda igu baxayaad ujeedaan waa relaxation iigu jira, geedkaan iigu jira waa relaxation saan iigu baxayaa. So wuxuu saan iigugu baxayaana waxa weeyaan naftayda ayaan jeclaaday in aan nasiyo oo aan dhibaatadii ay soo martay nooc walbaba ha ahaatee in aan ka nasiyo oo aan qaboobo, buuggayga iyo qalinkayga iyo kitaabkaygana aan qaato. Intaasaa iga badan, intaas baa iga badan, iguna filan. Qof walbana waxaan kula talin lahaa, waktigu wuu ku hayaay, ka faa'iidayso, yuu ku jarin. Soomaalina waxba kama bedeli kartaa. Soomaali wax wax ka bedeli karaa ma jiraan, Allah mooyaane. Aadana wax kama bedeli karo unless ayagu ay gartaan inay wax iska bedelaan. Qabiilka ninka ina adeerkaa ah ama walaalkaa ah iyo ninka ku qaba, yaa ku jecel adiga? Ninka walaalkaa ah iyo ninka ku qaba, markaan runta ka hadlo, anigu markaan wax raadiyey, ninku hadduu nin wanaagsan yahay, ninka ku qaba oo ku jecel yahay, anugu kama hadlaayo nin kaamiro la ordaayo oo gabadhuu qabo oo cawradiisa ah oo ilmihiisa dhashay duubaayo, kama hadlaayo. Ninka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee ku qabaahi wuu ka wanaagsan yahay ama wuu kaaga sokeeyaa walaalkaagii kula dhashay. Wuu kaaga sokeeyaa, wuu kaaga sokeeyaa. Markaan ku leeyahay, asagaa kuu close ah, asagaa kuu dhow, asagaa kuu naxdin badan. Waa ninku markuu ku qabo ku jecel yahay. Waa markaad gaartid guur. Markaad yar tahay oo gabar yar tahay, walaalkaada ciyaaladu kaa celceliyaayo, waa walaalkaayo, gurigaad kula nooshahayo. Laakiin mar haddaad weynaatid, qabiil marka xaggee jooga? Markaan walaalkaa ku iri, qabiilkii kii kula ahaa xaggee jooga? Waxba kuma aha. Wax qabiil kuu yahay lama arko. Ninka qabiilka kula ahi wuxuu kaaga baqaa ninkaaga. Ninka kula qabiilka ah ninkaa wuu kaaga baqaa, walaalkaana wuu kaaga baqaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, ninka ku qaba walaalkaa wuu kaaga baqaa. Ninka ku qaba walaalkaa wuu kaaga xishoodaa, laakiin kaagama baqo. Laakiin ninka ina adeerkaay ama ninka kula dhashay ama qabiilna anigu waxbaba uma aqaanaba, wuxuu kaaga baqaa ninkaaga, because ninna xaaskiisa looma xad dhaafo. Waxaan wax badan baan raadiyaa. Shalay baa u dambeysay waxaan dhegaysanayay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilkacase Qays baan dhegaysanayay iyo niman koox ah oo la joogay. Anigu waxaan ka magacaabayaa Ilkacase Qays because main pointigaygu waa Ilkacase Qays. Ilkacase Qays marwadiisa sharafta leh ee Naciimo Joker ayaa raggii shalayto wax walba la sameynayay, wax walba ku sameynayo, dadka caayayay, la safanayay. Anigu ma dhahayo waa qabiil, laakiin rag badan oo cid walba ka dhashay Soomaali baa Naciimo Joker iyo naago badanba way caayayeen. Shalay markii ay arkeen Ilkacase Qays oo dhex fadhiya, nin walbaba cabsi baa wejigiisa ka muuqatay. Wuxuu geystay buu ka cabsanaya.
Raggii shalay Naciimo Joker usoo baxbaxsanayay, xataa I believe haddii walaalkeed meeshaa imaan lahaa, siday Ilka Casa oga baqayeen inaan qofna oga baqayn. Ko sidaan Ilka Casa Qays ay uga baqayeen ma aha xurmo, waa cabsi. Because nin inta soo fariistay bare bulsho xaaskaaga caayay, markaad life isku aragtaan wuu cabsanaya. Ma aha inaad kaa adag yahay, ma aha inaad ka adag tahay, laakiin dagaalba haddaad gashidba dee waad dee jeel baa ku sugaya sooma. Marka wuu cabsanaya. Marka halkaas waxaan uga mahad celinayaa oo mahad ballaaran uga celinaya Ilka Casa Qays. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo eedo sidaad ugu hiilisay gabadha aad qabtid, sharaftaadii iyo cirdigaadi. Waa ka heesay, wuu ka hadlay, xaaskiisana wuu la hadlay, ummaddii cunaysana wuu la hadlay, wuu ka celiyay. Marka Ilka Casa Qays taasaan ugu ducaynaya. Anigu kolley waa guursanaya. Maanta waa soomanahay, cashuuraan soomanahay, been ma sheegaya. Waa guursanaya, laakiin Ilaahu dayuus ha igu soo aadin, dayuus Ilaahu ha igu soo aadin aan damqanayn. Ilaahu midaan ii naxayn ha igu soo aadin. Ilaahayow mid aan ii naxayn oo la iiga baqayn Ilaahu ha igu soo aadin, because guurku waa god gacan la gashaa la yiri. Laakiin waan guursanayaa. So maadaama aan qabiil ka haray, aan qabiil iska daayay, aan go-aan ka qaatay, garab baan ka waayay. Marka waa fiiriyey, waa ka haray, waa ka degay gaarigii iyo jaranjaro waxaan saarnaa iyo diyaaradda waxaan saarnaaba ka degay. Marka anuu shalay markii la iqabayna nimankii i guursaday kuma arki jirin niman aniga ilugooyo ama niman aniga iduuba ama niman aniga ixumeeyo ama niman anigu xagga dulmiga ragga ma soo arag. Kufsi iyo wax yaro yaraan laygu sameeyey mooyaane, anigu dumarka inta la guursaday abuse-ka soo arkay ma ihi. Anigu maxaaba lay abuse, anaaba cararaya. So nin kastana waa arkay aniga niman iqaboo la dhaho way sixratay, waa arkay anoo gabar yar niman iqaboo la dhaho way sixratay, waa arkay. Sixirna meesha ma jirina, way i jeclaayeen. Ilaahay ha jeclaadeen, way i jeclaayeen, way ii naxariisan jireen, way ila shaqayn jireen. Intaasaa lagu oran jiray way sixratay anoo gabar yara. So maantana inaan guursadaan doonaya haddii aan nin wanaagsan helo. Anigu Ilaahu dayuus ha igu soo aadin, Ilaahu dayuus ha igu soo aadin, Ilaahayow mid dulli ah oon ii naxayn ha igu soo aadin, Ilaahu mid kaamire la ordaaya yaa oo iimaan kale ha igu soo aadin, Ilaahu nin sharaf leh oo karaamo leh baan ku weydiistay, because waa soomanahay, waa cashuura. Ilaahay subxaana watacaala wuu laga yaabaa mid adduunkaba maasha Allah ku ah in Ilaahay keeno mid i cishada oo dadka iga celiya oo ii naxa oo aan u naxo ya oo xishoonaya oo diin leh oo iimaan leh oo caqli leh ya oo xoolo haysta baan Ilaahay ku weydiistay. Waxaas waxaan u weydiisanaya, Ilaahay waa caadil, waxaad ka baridina Ilahay wuu ku siiyaa. Marka Ilaahay kama quusan. Guurna awal anaan rabin, haddase waa rabaa inaan guursado, because meeshaan awal dhihi jiray ilmaadeer baan leeyahay iyo walaalaan leeyahay iyo wiilal baan leeyahay. Wax kasta waxa kaaga sokeeya ninka ku qabo, wiilkaaga walaal ninkaagaa kaaga sokeeya. Idinku ra'yigiina idinkaa iska leh, anigu ra'yigaygaan ka hadlay. Ha jujuubka ha la iska daayaan iri, jujuubka ha la iska daayo. Anigu waxaan ka hadlay ama ideadaydan ka hadlay. Adiga ideadaadu hadday iga duwan tahay, ha hayso, good for you, ama lasoo fadhiista baraha bulshada oo ka sheego, amba hayso, aday ku taalla. Laakiin anigu waxaan ka hadlay my ideadayda ya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa nin baa igaga sokeeya kaan dhalay, nin baa igaga sokeeya, waa nin wanaagsan markaan helo. Wuu iiga sokeeyaa wiilkayga, wuu iiga sokeeyaa walaalkay, wuu iiga sokeeyaa ina adeerkay. Wixii ka sheegayana waa qaraabo, waalidna waaba dhintay. So intaba kaasaa iiga sokeeya. Waa haddaan nin wanaagsan helo. Ilaahay kaasaan weydiistay maanta oo aan soomanahay oo aan cashuuro soomanahay. Ilaahaan idinku dhaarshay, wiilasha yaryarka ah oo anigu aan dhali karo oo wiilkayga la eg ya ama gabadhayda la eg, Ilaaha idinku dhaarshay, eedoyono iga xishooda, ha igu soo ordinin. Anigu wiil yar idima weydiistay, anigu nin aniga ila eg oo sharaf leh oo qiimo lahaan rabaa. Dooni maayo wiil yar oo ordaayo. Eedow kuma doonayo. Eedow qoraalka iga daa, oo eedow codsiga iga daa, oo eedow jacaylkaan beenta ayaad la ordaysa, eedow iga daa. Taasuna waa codsi aan dhalinyarada yararka ah weydiisanayo. Anigu kuma jiro Gabdhaha dhalinyarada guursa marna waa iska kaftamaa, maanta waa serious, waa soomanaha. Eedooyinow, nin wiil yar anigu uma baahni. Eedooyinow, qoraalka iyo wicitaanka iyo yaa codsiga iyo baryada iyo nuuda iyo eedow, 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 iga xishooda. Eedooyinow, eedadii baanahay, waa yeel baanahay, iga xishooda. Aniga nin waxaan rabaa markaan la socdo aan lay oran ma iyadaa dhashay ee lay dhaho ma ninkeedii baa baan doonaya. Eedow, anigu kuma xambaari karo. Eedow, dhabaraan kugu xambaaray iguma yaalo. Oo eedow, anigu fakfakdaada maaro uma hayo iyo ororodkaada. Eedow, anigu caydaada iyo eedodarada, eedow, maaro uma hayo. Eedow, adiga waan kula hadlay, eedow, haygu soo ordi. Anigu nin sharaf leho, karaamo laho, markuu ila socdo inuu ninkaygi yahay loo arko baan doonayaa. Nin lay dhaho ma wiilkaagiiba anigu dooni maayo, ya ma doonayo kaas. Eedow, gabdhaha isku raraya iyaga u yaalan, waa dooqooda, kuma caayayo, waa ugu hambalyeynaya, congratulation baan leeyahay. Gabadhii hadda rabtana congratulation baan ku leeyahay, waa dooqeeda. Wiilka yaroo wax raadinayana waa dooqiisa, laakiin anigu dooqaygu waa nin weyn oo aniga ila eg oo xishoonaya oo diin leh oo iimaan leh oon balwad lahayn. Nin qaad cuna dooni maayo, nin sigaar caba dooni maayo, because saacaddan cudurkaygii cudur anigu diyaar umiye, kansar inuu igu dhaco diyaar saacaddan umiye. Waxaan doonayaa nin healthy ah oo caqli leh oo xishoonaya oo fakeraya oo i garanaya qiimahayga oo aan qiimeeyo oo i qiimeeyaan doonaya. Waa maalinta Cashuura, maalintaasaan Ilaahay weydiistay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya baryooyinka aan baryo Ilaahay waa iga aqbalaa, ama ha iisoo daaheen ama ha iisoo hormareen. Ilaahayow, nin khayr qabaan ku weydiistay. Ilaahu, maanta waa Cashuura, Ilaahu maal khayr qabaan ku weydiistay. Ilaahu caafimaad baan ku weydiistay. Ilaahayow, waalidkay u naxariiso. Ilaahu macal waalideynkayga u naxariiso. Ilaahayow, janno fardowsa na gee. Ilaahayow, cadaabta naga xoray. Ilaahu, awlaada baari iiga dhig. Ilaahayow, meelaan ka tawalaynaba naga tiiri. Ilaahayow, Ilaahayow, haddaan Soomaali u duceeyey, Soomaali, Soomaali, Soomaali ma rabtaa inay heshiiso? Qofku markuu rabo inuu heshiiyo baa loo duceeya. Soomaali ma rabtaa inay horta heshiisaa? Loo duceeya. Taas dib baan u dhiganaya. Soomaali hadda uma ducaynayo, because horta marka hore Soomaaliha kasoo go'do ayada inay heshiiso. Ha markay kasoo go'do ducada waa ku daraya, laakiin hadda Soomaali diyaar u ah inay heshiiso ma arag. Marka anigu waxa weye waalidkay baan u ducaynaya. Ilaahay, waalidkay u naxariiso. Allahuma اغfir lii waliwaaliday walmu'miniin walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat ومحياي منهم والأموات ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحم لنا لنكونن من الخاسرين. الله إلهي، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي، اللهم أصلح لي أولادي وأولاد المسلمين. إلهي meelaan ka tawareynaba naga tiiri. Ilaahayow, cadaabta naga xore. Ilaahayow, soonkanaga maantaan soomanahay naga aqbal. Ilaahayow, Ilaahayow, waalidiintayda u naxariiso, macal waalidiinkayga u naxariiso. Intii dhimatay oo muslima oo ehel ah oo deris ah intaba Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow, anagana nooga daba naxariiso. Ilaahayow, janno fardowsaan ku weydiisanay. Ilaahayow, cadaabta naga xore. Ilaahow, dunuubtayda dhaaf. Ilaahayow, Ilaahayow, na astur. Ilaahayow, Ilaahayow, na astur. Ilaahayow, na xafid. Ilaahayow, in badan baan Ilaahay waxaan weydiistay inuu qalbiga ii qaboojiyo. Ilaahay qalbiga waa ii qaboojiyo. Ilaahayow, qalbigaa ii qaboojisay, adaa ku mahad. Ilaahayow, waxaan ciil qabay adaa iga saaray, adaa ku mahadle. Ilaahayow, adaan adoonkaagi ahay. Inta noo dambaysana in aan wanaag iyo qosol iyo farxad ku dhamaysano Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, inaan kugu xasuusano oo kugu caabudno Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, adaan ku baryayaa, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu awlaada noo hagaaji. Ilaahayow, nin khayr qaba oo baari ah oo qabow oo shido lahayn oo wadaada oo diin leh oo iimaan leh oo xishoonaya oo aan naaga lahayn. Ilaahu, naagana waa masayr badanaa, ma rabo inaan naarta ku galo aan naag lahayn baan Ilaahu ku weydiistay. Rabbiyow, Ilaahayow, Rabbiyow, ninkaasaan ku weydiistay. Walla waa iiga roon yahay, walla ninkaas wanaagsan oo Ilaahay ka baryay waa iiga roon yahay mid ila dhashay iyo mid aan dhalay iyo mid kaleba waa iiga roonaanaya. Yaa Naciimo Joker iyo Ilka Casana, Allah waxaan idiin weydiinayaa inuu jirkiina idiin qaybiyo oo awlaad baari ah oo siciid ah oo qurux badan oo flower oo aad daawataan inuu Ilaahay idin siiyo baan Allah idiin weydiinayaa. Inuu awlaad baari idin siiyo, jirkiina idiin qaybiyaan Allah idiin weydiinayaa. Culayska Allah idinka qaado. Gabadhaas la cayrsanaya, la dulmaya, masaakiinta ah, cadowgeeda Allah qabto.
Ilaahu cadowga Naciimo Jookar ka qabo. Ilaahayow Naciimo Jookar cadowga ka qabo. Gabar marka la dhibaateeyo jirka ay xanuuna, jirka ay xanuuna. Gabar marka la dhibaateeyo jirka ay xanuuna. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Naciimo Jookare, dadka Ilaahay dartiisaan kuugu ducaynayaa, ummadda ku dhibaysa ee ku caayaysa Ilaahay inuu kaasii jeediyo sharkooda, khayrkoodana kuu soo jeediyo. Wiilkaas walaalkaaya ee ninkaaga ee sharafta badan ee ku qabana, Ilaahay waxaan ka baryay inuu labadiina muwadata raxma dhexdiina inuu dhigo baan Allah ka baryay. Allahuma aamiin. Maanta waa maalin sharaf barakaysan. Labadaas qof maanta inaan u duceeyo yaa Ilaahay baa iga keenay. Yaa gabar kasta oo reer leh, yaa Allaha reerkeeda u dejiyo. Gabadhayda Ilaahay raas weyn ha ka dhigo, gurigeeda Allaha u qaboojiyo, ninkeeda Allaha u qaboojiyo, awlaad baari Allah siiyo, kuwa u jooga baari Allah uga dhigo, ninkeeda iyo ayada muwadada raxma Allaha dhigo. Inta gabadh ila socota Saare Cali oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigeeda guri khayr Allah ka dhigo, caafimaad iyo barwaaqo iyo arsaaqad intaba Saare Cali waa ugu duceeyey. Raxmo yari, Raxmo, Ilaahay waxaan kaaga baryay Raxmo, awlaadeedana Ilaahay inuu u barakeeyo, guur khayr qaba oo ay ku degto oo ku nasatan inuu Ilaahay siiyaan Alla u weydiiyo. Inta gabara intaas waa inta magacyadooda la igu yaqaano. Inta aan la igu aqoon oo aanan babliga keenin, Allah waxaan idiin weydiinayaa dhammaantiin qalbigaygaad ku taxantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryay inuu Ilaahay guryihiina iyo naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiinaba Ilaahay inuu idiin xafido baan idiin weydiinayaa. Aakharana janno fardowse Allah idin geeyo. Waalidkood intuu dhintayna inuu Ilaahay waalidkood janno fardowse geeyo, inta u nool yahayna Ilaahay inuu waalidkood u xafidaan u weydiinaya. Ilaahay dartiisaan idinkuga ducaynayaa, qabiil idinkuma ducaynayo. Waxaan idinku ducaynayaa, dhibaato badan baan soo maray, dhibaatadii aan soo maray baan ka baxay, waan ka baxayaa malihi, waan ka baxay, qalbigaygaa ka baxay, jirkaygaa ka baxay, naftaydaa ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaalaaga i qaboojiyey ee i dejiyey Bambaasa raaxa ee i keenay halkaan ee igu nabad yeelay ee baan Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baana mahaddaa iskale, Ilaahay baana ugu mahadnaqaya. Idinka hameen gabadhii ii danqatay iyo maalin wiilkii ii danqaday iyo habeenba qofkii one day iyo one night ii danqaday, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu jazaa'idkiina jannat alfirdowsa ka dhigo baan Allah idin baryayaa. Dulmigu ma wanaagsana, dulmiga ha la iska daayo, dulmiga ha la iska daayo, dhibaatada ha la iska daayo, dadka la dhibayo ha la iska daayo. Ummaddan Allahaba abuurtay. Dadku wax xun bay gaaraan, meelo dheer dheer bay gaaraan marka la dulmiyo. Ummadda yaan la dulmin, ummadda ha la daayo. Walaalkaa u naxariiso. Haddaad u naxariis samaynaysid gurigiisa ugu tag, haddaad u naxariis samaynaysid telefoonkiisa ka wac, haddaadan intaa u samayn karin ammaan ballaaran iska sii. Cabdixakiin iyo aniga dhibaato badan baana soo kala gaartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadii isoo gaartay Ilaahay aniga qalbiga iiga dhiyay, asagana dhibaatadii aniga iga gaartay in Ilaahay qalbiga oga dhayo baan Allah uga baryaya. Qof kasta oo dulmi galayna Ilaahay inuu weydiisto inuu u dambi dhaafo. Qof kasta oo dulmi laga galayna Ilaahay inuu weydiisto inuu qalbiyada u dhiso oo qalbiyada u baalkeeyo. Anigu waan aarsaday oo waa 10 jibaar aarsaday, waa iska celiyey dad, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inta lagu geyso geyso, inaan in badan ka badan geystayna waan ka baqaa. Marka Allah waxaan weydiisanayaa intii siyaado aan sameeyey inuu dembigeeda iga dhaafo, intii la ii geystay, intii ii geysatana waan cafiyey. Ilaahu dartaa baanu cafiyey, waan cafiyey, waan iska sii daayey. Asxaabay, waa idin jeclahay. Qof walbo Allahaaga weyna waaxidkaa u noqo. Qof kastow Allahaaga weyna waaxidkaa inaad maalin ay aad dhimanaysa inay jirto ogow. Qof kastow adoo dembi iyo dhiiqa ku dhex jira, ku dhex jira inaadan ku dhiman Ilaahay weydiiso. YouTubeyadayda, fiidiyoyadayda kuwa xada weligay ma cafinayo kuwaas. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jazaa'idkiina uu noqdo foolxumo, inuu jazaa'idkiinu noqdo ceeb, inuu jazaa'idkiinu noqdo naar, inuu jazaa'idkiinu noqdo fakri baan Allah idiin weydiista. Haddaad TikTok leedahay, haddaad YouTube leedahay, haddaad Facebook leedahay, page haddaad leedahay, meel kasta ood videogayga gelisa, Ilaahay waxaan ka baryay naartii jahanabo in Ilaahay dhibco naara iyadoo aa kugu dhadhajiyo, adduunkana lagaaga aaro, aakharana aad jahanabo ku gashid. Oo qofka fiidiyoyadayda qaata.
Si xun u qaado ama si wanaagsan u qaado ama horay u qaado ama gadaal u qaado. Dadka YouTube-ka kuma jiro iyo Facebookyadu kuwa aan u ducaynayo kuma jiraan, never kuma jiraan. Dadka YouTubeyada iyo Facebookyada iskale ee sida xun ii turjuma, unless intay isoo wacaan aniga ay iga codsadaan dacwo, wallahi inaan weliga idi cafiyin idinka, because dadka sida xun iyo waxay sida Drisla oo kale, sida dad badan uu ku jiro, dadkii Zoomka igu sameeyey waa yaqaana. Daar Calisow baa ka mid ahaa. Naaru jahanaba Allah idinku xareeyo inta si xun iyo isticmaashay. Unless aniga isoo wacaan oo isoo codsadaana, kuwaas ha ka yaabin inaan weligay Allah aan dhaho mataqaanaa hay waa cafiyey inaan dhaho, ha ka yaabinina. Qofkii baraha bulshada inta iisoo gala icaayaa ii dhaama qofka aniga videogeyga inta qaada ama arsaaqad ku raadsada ama si xun u isticmaala, kuwaas weligay ma cafinayo. Anoo Maamalyuun ah, waa maalin barakaysan, waa maalin sharaf leh, waa maalin aan mataqaanaa karaamo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintaas ducadeeda inaga aqbalo, inuu Ilaahay inaga aqbalaan alla weydiisanayaa. Waanoo Maamalyuuna, waa idin salaamaya. YouTube arsaaq inaan kasii raadsado, inaan ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wax badan oo isbedelaa iga soo socda. Social mediahu waa meel lagu fidmoobo, meel faa'iido badan ma ahan. Allah waxaan ka baryaya inuu quluubteeda nooga saaro social media, inuu nooga saaro dad xishoonaya markaan u tagno madahaas Ilaahay oo muslimka ahayn oo laakiin yaqaano social media micnaheeda. Markaan aadna ma sheegin, laakiin intaan Soomaali ku dhex jiro, Ilaahay social media qalbigayga ha iga saaro. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.